Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kulan looga hadleeyey dardargelinta howlaha caafimaad la yeeshay mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Toroke. Shirkaani oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Cali Kediya Maxamed, ayaa markuu shirka soo idlaaday qodobada muhiimka ee shirka ka soo baxay ayaa ahaa: 1, tayeynta biyaha daaweynta si looga hortago xanuunada ka dhasho. 2, saruqaadida nadaafada guud ee goobaha bulshada ay ku kulantay, xarumaha ganacsiga. 3, in bulshada ay ka hesho hay-adda Torokeer weliba ay ka caawiso dhammaan baahiyaha asaasiga ee daaweynta dhanka biyaha. 4, in wada shaqayn dhow ay yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada caafimaadka si looga hortago dhibaatooyinka caafimaad darada ee ka dhalan kara qodobada aan kor ku soo xusnay. Marka uu kulankan soo idlaaday ayaa waxaa xafiiskiisa ku booqanay madaxa dowladda hoose ee degmada Luuq, Xuseen Deerow Ismaaciil, ayaa ka warbixiyey in degmada Luuq ay ka bilaabeen ololo nadaafadeed maamulka dowladda hoose ee degmada Luuq iyo ururka haweenka. Dhanka kale, madaxa dowladda hoose ee degmada Luuq ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee ka socda degmada Luuq, maadaama wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Torokeer ay soo saartay in laga qayb qaato wacyigelinta dhanka caafimaadka.
Mahad iska leh Allihii kulankan macnaha nagu kulmiyey ee aan ku soo celinayno bilacda magaalada, sanitationka, annaga oo isgarabsanayno ururka haweenka, iyadoo macnaha aan dardargelinayno xilliga abaaraha oo hadda dhacay, si macnaha aysan u imaadin nadaafad darri baahsan inaysan dhicin, si aan uga hortagno jeermisyada, sida macnaha wadooyinka in aan furno. Waxaana isla qaadanay gudoomiyaalka xaafadaha ee Hillaac iyo Horseed. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa bulshooyinta ku nool degmada Luuq in ay ka fogaadaan wadooyinka, soona celiyaan bilacda magaalada, lana garab istaago ururka haweenka. Howl iyo hanti wadaag ayaan wadnaa, insha Allahu raxmaan, waana sii wada doonaa biidnillaahi tacaala hadduu Alla idmo.
Cabdinuur Shableye Xasan, Cabdinuur Shikir, warbaahinta KJS, degmada Luuq ee gobolka Gedo.